Istaahil cunugeeda ku dili lahayd, Sataarna ku hanan lahayd. Balse mar walbaba waxaa dhaco wuxuu Rabbi qoray. Adduunka dhan waxay u malaynaysaa farxaddeeda farxadaan ka ahayn inayna ka shaqaynaynin.
Macaan waa kaa dimina.
Fikirkay hadda fikirayso ha u malaynayn inay u fikirayso wax wanaagsan, balse waxay ku fikiraysaa siday ku dili lahayd uurka Istaahil. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Shume. Waxay ka mid tahay jilaayaasha aadka u quruxda badan oo filimkan dadka ku socodsiinayo. Gabadhan aad ay u fikirtaa, habeen iyo maalinba way fikirtaa. Waxay ka fikiraysaa sideed ku hanan lahayd Sataar, sideed ku dili lahayd uurka Istaahil, sideed familkan oo la wareegi lahayd. Shume markay soo galaysa familkan waxay ku soo gashay weji caruur yar, waxay ku soo gashay qof xanuunsan camal, balse fikirkeeda iyo maskaxdeeda intaba sidaas ma ahan. Shume waxay rajeynaysaa inay la wareegto familkan aadka u quruxda badan. Habeen iyo maalinba waxay ku seexataa, ku soo toostaa siday kula wareegi lahayd Sataar iyo familkiisa. Fikirkay hadda fikirayso ha u malaynayn inay u fikirayso wax wanaagsan, balse waxay ku fikiraysaa siday ku dili lahayd uurka Istaahil. Shume marar badan waa isku dayday inay disho cunugaas, balse nasiib xumo Istaahil way ka badbaadaa mar walbaba. Ugu dambeyn maanta waxay ku fikiraysaa siday fal kale ku geysan lahayd oo Istaahil cunugeeda ku dili lahayd, Sataarna ku hanan lahayd. Balse mar walbaba waxaa dhaco wuxuu Rabbi qoray. Wuxuu maanta Ilaahay kuu qorin ma laga yaabo inay kugu dhacaan. Istaahil maalin walbaba fal cusub baa loo geystaa, laakiin Rabbi baa la jiro mar walbaba ka badbaadiyo. Nasiib ayay ku leedahay iyada iyo cunugeeda inay mar walbaba ka badbaadaan khaladaad ay gasho Shume oo aad iyo aad u xun. Hayso waxaan waa awlaad uu Rabbi qofkan siiyey ee khaladkaas ha gelin. Laakiin ayada waxaa u cad oo hamigeeda iyo hiigsigeeda iyo maskaxdeedaba ku jiro siday Sataar ku heli lahayd. Dadkan kala dhan maba u joodabo. Waxay u baahan tahay inay hal mar Sataar gacan ku dhigto. Adduunka dhan waxay u malaynaysaa farxaddeeda farxadaan ka ahayn inayna ka shaqaynaynin. Farxaddeeda wax walbaba way u sameynaya, laakiin ma aragto dadka kale farxaddooda. Shume waxay wareegtabo, waxay fal walba geysatabo, waxay isku dayeysaa inay Sataar gacan ku dhigto, cunugaas yarna ay disho. Markay maqasho cunugaas wuu badbaaday, Istaahilna way badbaaday, runtii aad ayay u murugtaa, wayna la xanuunsataa, jirkeeda dhan baana damqado markay Istaahil iyo cunugeeda badbaadaan. Intaas waxay is leedahay hal mar ee adduunka uu dhaafo cunugan si ay ku hesho Sataar. Shume, Istaahil, Sataar iyo cunugii yaroo uurka ku jiroon meesha ka marnayn intaba waxaan rajaynaynaa sida ugu wanaagsan inay wax walbaba ku dhacaan, cunugaas yarna u badbaado.
Shume, nalka iga dami abaa.
Ay abaa macaan waa kaa dimina.
U jiifto oo xaasanayso. Masaan arta 4 saac inaa u jiiftid. Jiifka waa ka saa u jiif lahayd, ugu tagi lahayd meesha.